أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيتي ولا ما في عندي ومالك ولا شرفان وحرجين caafimaad qabtaan إن شاء الله بإذن الله. Inta bugta Allah caafiyo, inta caafimaad qabtaan Allah siiyo. Walaalayn Falastiin Allah u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala nasri khayr qabaa u soo diro. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa raxmaan raxiim إن شاء الله بإذن الله. Ilaahay xorriyadooda ha usoo celiyo بإذن الله. Ilaahay subxaana wa tacaala nasri ha usoo diro. Waxba kuma cusba, Ilaahay culayska ka dulqaada insha Allah biidnillah. Soo dhawaada maalin kale, qiso kale. Qisadan waxay ku saabsan tahay wiil la yidhaahdo Cubeedi oo u dhashay dalka Suuriya. Cubeedi isagii hooyadii ayaa ku noolaa magaalo ka mid a wadanka Suuriya. Waxay kusoo koreen agoonnimo kusoo koray. Hooyadii baa lasoo tabacday oo maxay tacab iyo dhidibba soo gelisay. Cubeedi maalintii uu sanawi ka baxay oo uu dugsi sare dhameeyey, waxa uu isku dayay inuu shaqo raadsado, waayo umuu helin fursad inuu jaamacad galo. Hooyadiina maxay hayday may awoodin inuu jaamacad galo. Kadib maxay suuqu tegay, shaqu raadiyey suu shaqooyin u helo. Shaqooyin yaryar oo aada u hooseeya buu ka shaqayn jiray, hadday noqoto weelka inuu hudheelada u maydho, hadday noqoto inuu dhulka fiiqo, aduu shaqooyin hoose ka shaqeeyey. Maalin maalmaha ka mid a ayuu isku dayay inuu haddaba shaqadan uu dadka u shaqeynayo iska daayo oo shaqo isagu leeyahay aasaaso. Wuxuu is yidhi, maxaad samaysaa? Wuxuu helay wiil ay saaxiib ahaan jireen yaraantiisa, isaguna ganacsi haysta. Wiilkii ayaa markaa uu la fadhiistay. Wiilkii buu ku yidhi, waxaan doonaya inaan ganacsi bilaabo oo aan anigu iska leeyahay, waxna ma hayo, maxaad igula talin lahayd? Wiilkii baa wuxuu ku yidhi, waxaad samaynaysaa inaad dadka ganacsatada haysta ee maxay ahayd magaalada ganacsiga ku haysta ayaad u tegaysaa, kadibna waxaad ka amaahanaysaa ganacsi yar oo maxay ahayd munaasib ku ah noloshaada ama maxay ahayd mid aad awoodi karto. Ile qof weyn oo ile ganacsi weyn ma awoodi karo qof aan waxba haysanaya. Haddaad ku tahdo qof isii kartoon dhara ama aad ku tahdo bundo dharaysiiya, ama haddaad tahay qof dhalinyaro ah oo maxay ahayd ama wax bartay ama ganacsada doonaya, ama waxa qof dhalinyaro aad tahay oo doonaya inuu wax horumar gaadho, talada ku siina waxa weeyaan dadka waxa yacni saaxiibka u ah ama ganacsiga saaxiibka u ah ama diinta saaxiibka u ah ama waxay doonaan, yacni wixii uu qofku markaa bartay, dhakhtarka haddaad bartay, khibradda ula wareyso. Adduunka khibrad baa laysku shaqogeliyaa. Yacni khibraddu waa shay muhiim ah. Innaga waddankeena dee qabiil baa laysku shaqogeliyaa, laakiin adduunka sharciyada ka jira waxa weeyaan waxaa laysku shaqogeliyaa khibrad. Qofku hadduu khibrad leeyahay haraa laga qaataa. Shahaadada marka laga reebo, khibrad waa shay muhiim ah inaad khibrad yeelatid. Sidoo kale meelaha maaragtay lagu xusaayo, yacni ganacsiga lagu xusaayo, jaamacadaha, waxyaabaha laga hadlayo, xitaa haddaad ahayn qof ganacsada ah ka qaybgal, waayo wuu ku anfacaysaa, noloshaada anfacaysaa, wax weyn baad ka faa'iidaysaa. Sidoo kale dadka waayeelka, awoowayaal, ayayaal, dad waaweyn oo waayeela baa jira, qisooyin ka wareyso, waxyaabaa ka wareyso, ganacsigooda ka wareyso, waxaad ka helaysaa yacni waxaanad adigu ogeyn oo fara badan ba wallahi kaaga baxaya. Waa muhiim inaad urursatid khibradda iyo maxay ahayd waxyaaba. Wiilkii Cubeed wuxuu sameeyey, gaadhi curyaan bay hooyadii lahayd ama kaariyoon hadba saa u taqaaniid ayay hooyadii wax ku iibin jirtay. Gaadhigii hooyadiibuu soo qaatay, kaariyoonkii. Wuxuu la yimid nin dukaan haysto ay isgaranayeen oo ay hareysu yaqaan. Ninkiiba wuxuu ku yidhi, haddaba waxaad ama haysaa qudrawaad, yaanyo, baradho, basal, adigu kilo kilo buu ka qaatay. Wuu soo wareejiyey dadka danyartaa, dad aan awoodin baa jira, ma ogtahay, 2da kiilo, 3da kiilo aan awoodin, dadkaas kusoo iibinaya ama xabad ama labo. Adigu wuxuu yidhi, lacag yar baan kasoo iibin jiray oo galabtii iga soo uruuristay, inta deynta waan iska bixin jiray galabtii, wixii soo hadhna waan qaadan jiray oo meel baan dhigan jiray oo waan ururin jiray. Sidii baan ku noolaa. Sanad markaan shaqadii waday oo aan maxay hayday aan hooyadiina galabtii ku noqonayay iyo gurigeygii yaraa, nolosheeduna iska fiicnayd oo aan noloshii hore dee adka kasoo baxnaa, laakiin aan iska fiicanahay, ayaan waxaan furtay meelaan anigu iska leeyahay oo lacagtaydii yarayd aan furtay, aan urursaday. Kadib wuxuu yidhi, waxaan sameeyey, waxaan dhigi jiray qudrawaadka iyo waxyaabaha asaasiga, waayo wuxuu yidhi haddii aan saado alaab waaweyn dhig, dee alaabta waaweyn ma anfacayso, lagamana qaadanayo. Haddaan alaab waaweyn dhigi lahaa ma garanayo inay maalintaa dhammaanayso, laakiin maalintii walba waxa loo baahan yahay baan dhigi jiray, lacagna waan ka ururin jiray oo lacag kalena meel baan ka dhigi jiray. Alaabta waxay maalintaa loo baahan yahay waan soo dhigi jiray. Adigu alaabteeda ugu badan wuxuu yidhi bil baa lagu laasan jiray. Sanad 2 sano markii aan joogo, wuxuu yidhi dukaan kale ayaan furtay. Nolosha Ilaahay wuu ii barakeeyey. Markasta caqabad ba imanaysa buu yidhi, haddana maan samraynin oo maxaa yeelay yacni maan istaagayn, maan odhanayn khalaas waa adigaa caqabad ku dhacay jooji. Mar walba wuxuu yidhi kor baan u soconayay oo maxaa yeelay waan dadaalayay.
Oo noloshaydu korbay u socotay. Waxaan kaloo samayn jiray buu, waxaan wareysan jiray dadka ganacsatada waaweyn ee maxay ganacsiga waaweyn haysta. Qofkan waa qof fikrad kugu dhaama, oo weliba dadka waaweyna ayaan wareysan jiray buu yidhi. Markaasay fikraday siin jireen, khibrad bay siin jireen. Waxay odhan jireen, haddii aad ganacsi aad doonayso inaad horumar ka gaadho, mar walba ha joogsanin, mar kasta hare u soco. Waana sida qofka bini-aadanka la rabo. Yacni haddaad iminka adduunkan haddaad eegtid, qof caqabad leh ma jiro. Adduunka aad arkayso bini-aadanka, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhibaatadu soo maray waa ognahay, dhibaatada loo geystay waa ognahay. Haddana samir buu halkaa diinta kusoo gaarsiiyey iyo maxay ahayde dadaal ayuu inoo soo gaarsiiyey diinta. Nebiyadii oo dhan nebi bilaa dhib ahaa muu jirin, nebi kasta dhibaato ayuu soo maray. Almuhim, waxaa kutusaysaa xayaadkan adduunyada hadda doonaysid ina xayaatu saciid wa xayaatu raaxa ku noolaatid wa dunya walaakhira, waa inaad awalan aad ku xidhnaatid Ilaahay, Qur-aankiisa maalin walba akhridi. Maalin kastoo aad soo kacdo, Qur-aanka Ilaahay laawin. Qur-aanka Ilaahay waa inuu noqdo ruuxdaada koobaad, maalin kasta aad la noolaatid. Wixii kasoo hadha maalintii waa inaad maxay dadaal la timaadid, waa inaad samir la timaadid, waa inaad noqoto qof noloshiisa wax ka bedeli kara, waxna ku soo kordhin kara adduunyada. Mar walba wuxuu yihi, kor baan usii socday, mar raba maan joogsanoo caqabad way badnay, caqabad mar raba caqabad la-aan maan filayn, oo caqabad kasta way iga hortimi, qof bilaadan ka hortimaadaa. Marbaa jirta ganacsigu sufur noqonayay, marbaa jirta uu kor u kacay, haddana maan istaagayn. Aakhirkii laba dukaana waaweyn baan yeeshay, ganacsada weyn baan noqday, Ilaahay wuu ii barakeeyey. Alaabtan dibadda ka keeni jiray sidoo kale hooyaday waxaan ka saaray guriga iyo noloshii adkayd, oo guri weyn oo aan anagu iska leenahay baan u iibiyey. Nololta ugu fiican qof bini-aadan ku nool yaho muslin ayaan ku noolahay buu yidhi. Yacni waxaa kutusaysa qisadani ina adduunkan wax bila caqabadii ay jiraan. Innaga haddaan Soomaali nahay, waxaad moodaa inaan wax kasta wax fudud baan ka dhiganaa. Wax fudud aad markiiba gaadhayso adduunyadan ma jiro. Jannada waxay tahay jannada Ilaahay soo jannada qofka biniaadanka muu ballan qaadina muslimkeena jannada la geenayo. Jannada bilaash laguma galo, waa inaad shaqaysatid oo tacabtid oo xaramka tagtid oo cibaado la timaadid. Hadda markaad wax akridid ama aad baadhid waxaad ogaanaysaa, yacni waqtigan hadda la joogo xitaa waxaad ogaanaysaa adduunyadan inaanu qof dhibaatooyin fara badan la kulmin oo maxay ahayde aanu soo wajin dhibaato fara badan ma inaanu guuleysan. Qof kastoo maxay ahayde guuleystay dhibaato la kulmay. Innaga si Soomaali haddaynu nahay, waxaynu ka naqaanaa inaynu isdilo. Markaan isdilano ama aan dagaalka ku baaqayaan Soomaalidu, subxaan Allah, waxay leeyihiin guusha inaga ale, guusha inaga gaadhana. Yani xagga shaydaanka leeyihiin guusha inaga gaadhana, oo dilka ay ka guuleystaan. Inaynu isdilaynu ka guuleysanaa oo dhiiggeena aynu ku faraxalno. Ilaah subxaana watacaala, Ilaah waana saarin dhiig bini aadan, Rabbi oo yaa Rabbi, nafteedana qof bini aadan ha saarin, wax laga ducaysto. Laakiin Soomaalida haddaynu nahay, waxaad moodaa inaan xagga sharka aanu badannahay, oo qofku ay isku dhiirigeliyaan dhiirgelinta in laysdilo oo dhiigga laysdaadiyo oo caloosha layska wada dooxo, aada la isugu dhiirigeliyo. Waxaan la yaaba, waan la yaab, dadka adduunyada kale inala mid maaha. Xitaa Yamaniyiinta, Liibiyaanka, Suudaanta way isdilayaan, wallahi lamid inala mid maaha. Bal dhegeyso Carabta kale, wallahi inala mid maaha. Innaga Soomaali haddaynu nahay, aniga waan yaaba, waxaan maxaa dhacay sidan isugu dilayaan, maxaa dhacay dadka dhalinyarta, weliba dhalinyarta hadda Suudaan waa kuwa waxay isku leynayaan, laba nin ba isleynaya. Ma arkaysid dhalinyar Suudaanahoo iscaayaya oo dagaal isugu baaqaya, ma arkaysid oo la halaysdilo, ma arkaysid qaar Liibiyana, ma arkaysid qaar Yamaniyiina. Ma aqaan Soomaalida, ma aqaan wax ka khaldan. Ilaahay see hadeyntiisu way furantay, Allah hadeeyaan leenahay. Almuhim, noloshan waxay kutusa, maalin waxaan arkayay islaam weyn oo Caraba oo 107 sano jirta, wallahi 107 sano ayaa ku qornaa, oo maxay ahayday waxay akhriyaysaa adkaarta Qur-aanka, waana 107 sano. Innaga 60-ka markaan gaadhno, Soomaalideena, hooyooyinkeen iyo de innagaba waan khalkhalana, waan isku dardarsanaa, daadaada waxaan la garanayn baan ku hadlanaa. Maxaa sababaya inuu qofku yacni aanu digrigiisa carabka barin? Mar kasta haddaad waxaad ogaataa noloshaada haddaad kala mid digtid, wallahi carabkaaga aad digriga iyo aad Qur-aanka maalin kastana aad Qur-aanka Ilaahay akhrido, inaad ku weynaanayso. Sidaa intaad wax kala akhriyi lahayd haddaba, ama hees dhegeysan lahayd ama balaayo kala akhriyi lahayd, mar kasta ama fadhi ama soco ama hurud ama yacni mar kasta, xitaa haddaad shaqaynayso oo aad jikada ku jirto, magaca Ilaahay iyo saliga Nebiga Mar kasta leynahu waay markaad weynaato wuu ku anfacayaa, markaad dhimatay dee gurigaaga rasmiga ah tagtona waaba taad u baahan tahay, waad u baahan tahay. Marka waayo marka wax kale uma baahan, waxaad u baahan tahay waxaad adduunka kusoo shaqaysatay. Mar walbana carabka haddaad barti carabkaaga oo la noolaado. Iminka tusaale ahaan dadka shaacirka ama dadkan fanaaniintoo kale waxay la noolyihiin inay heesaa qaadaan, qaybaan. Qofka qur-aanka akhriya inuu qur-aanka akhriyo oo ku celiyo, qofka xaafidka inuu qur-aanka Ilaahay akhriyo, mar walba akhriyo, ku celceliyo. Yacni carabkiisa baa la qabsaday qofka. Adigana waxaad bartaa intaad wax kale akhriyi lahayd, balaayo kale akhriyi lahayd, mar walba bar carabkaaga inaan carabkeena aan barno inaan qur-aanka Ilaahay akhrino, adkaarta akhrino, dikriga akhrino. Yacni aad la noolaatid, waxaad noqonaysaa qof la nool oo xayaatu saciida ku nool oo bilaa fikir oo bilaa mashquul oo bihuduu. Yacni waxaad ku noolaanaysaa wallahi bered, qabow, raaxo, yacni bilaa fikir, iska qof nolol fiican oo raaxa. Xitaa haddaad waxba haysan, waxaad noqonaysaa qof nolol raaxa leh oo qabow iskaga jiro oo bihuduuyo, bilaa mashquul, bilaa stress yah baad noqonaysaa. Khayr baa idin rajeynayaa, waan salaamay dhammaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Like-ta, subscribe-ta ha iga ilaawina. Dee waa walaashiina, waan ogaynaa saarsaane, laakiin waan idinsii xasuusinayaa yaa. Khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.